Dagaal u muuqda jiha cusub inuu kasoo labakacleeyay ayaa saaka laga soo sheegayaa galbeedka gobolka City, kaasi oo u dhexeeya ciidanka gaarka ee deegaanka iyo dhanka Odacaliga.
Odacali muxuu yahay?
Waa juntaaga Canfarta. Kooxaha argagixisada naflacaariga ah ee Odacaliga oo ku dhuumaaleysanayay aagga Dabamara oo ah xiga dhanka duleedka degmada Dan la helay. Awal hore wararkeeni waxaan ku tabinaynay in dagaalada inta badan ay ka dhacayeen dhankan Candhuufo, laakiin hadda waxaad moodaa in hadhaadi ah oo ku dhuumaaleysanaysay buuraleyda aaggaasi Dabamara in la yidhi bal horta ha lasoo gabagabeeyo. Maanta waxay marayaan heeray jabhadeeyaan. Marka iyaga keligood maaha, maca ciidankii Etoobiya la jabhadeynaya.
Gurileyn bay wada bilaabay.
Tabartu dee hadday kaa dhamaato, waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacay koykoyna lagu dayay. Hadday tabartu kaa dhammaato, wuxuun baad isdhihii isku day. Marka dowladdii dhanayd ee macaa federaalkeedu uu hanjabayey ee ay lahaayeen argagixisaan soo afjari, bariga Etoobiya duulaan lagu soo yahay, kootarabaan iyo balaaya lasoo wada, iyadiibaa kootarabaan milatarigii dhannaa ee meesha dadka hortaagnaa ee dagaalka muddada intaa la eg meesha ka waday waa kootarabaan.
yaa kontrabaan
Shalay aagan Cundhuufu meel ka mid a intay dhuunteen oo ay gurleeyeen Meel kasoo yara qoordiinleeyeen.
iyo gudaha soo galeen.
Qoordiinleynta ma taqaanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City ama wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi saaka, bal sida xaalku yahay. Qaar ka mid a aagaga la isku horfadhiyey ayaa lagu soo warramayaa inay dagaalla ka jiraan. Bal dagaaladaasi ayaan eegi doonaa iyo xaaladda guud sida ay tahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleed, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey galbeedka gobolka City iyo dirirta halkaa ka jirta?
Aad baad u mahadsan tahay, Nuurow. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, dagaal u muuqda jiha cusub inuu kasoo labakacleeyey ayaa saaka laga soo sheegayaa galbeedka gobolka City, kaasi oo u dhexeeya ciidanka gaarka ee deegaanka, ciidanka dadka maleeshiya ee galbeedka gobolka City ku noolaa ee ciisaha iska garab dagaalamaya iyo dhanka Odacaliga.
Odacali muxuu yahay?
Waa juntaaga Canfarta. Marka nimankaas jiha cusub Odacali baa la yidhaahdaa.
Cali baa la yidhahdaa.
Waxaa weeye magacyo badan oo kalena way leeyihin.
Marka
Marka tartiib tartiib baynu dadka ugu sheegi doonaa Hadday sii joogaan kuwo badanna hadda dagaalkan ugu bixi doonaa.
magacyadooda.
Kooxaha argagixisada naflacaariga ah ee Oday Caliga oo ku dhuumaaleysanayay aagga Dabamara oo ah xiga dhanka duleedka degmada Dan la helay. Awal hore wararkeeni waxaan ku tabinaynay in dagaalada inta badan ay ka dhacayeen dhankan Candhuufo, laakiin hadda waxaad moodaa in hadhaadi ah oo ku dhuumaaleysanaysay buuraleyda aaggaasi Dabamara in la yidhi bal horta ha lasoo gabagabeeyo.
Dhinaca Candhuufo.
Dagaal ayaa saaka oogii hore lagu bilaabay, xilli horeynu hadda weli joognaa oo subaxa. Dagaalkaasu wuu socdaa weli, laakiin waxaa moodaa in natiijadiisa durbo ay soo ifafaalayso oo sidii caadiga ahayd ay kaga carareen meesha dhaawacoodii iyo maxaanku idhahdaa meydadkoodiiba, buurahana lagala sii daadegayo.
Si hordhaca.
Waa inta keliya ahayd ee baaqiga ku ahayd aagaasi Dabamara xagga jahadan Dan la helay. Nurow, nimankii dadka shacabka ah ee galbeedka gobolka City ku nool hagardaamada iyo dhibaatada sanado badan ku hayay, u dowladeynayay, shaatiga Etoobiya iyo shaatiyo kaleba iska hoos gashaday, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatada badan meesha ka abuuray ee dadka badan xasuuqay ee u dowladeynayay, maanta waxay marayaan heeray jabhadeeyaan oo casharada loo dhigay iyo dhibaatooyinka ku dhacay iyo sida loola dhaqmay ay dantu ku kaliftay inay kolba intay soo dabamaraan oo iska ilaaliyaan isha wiilasha oo ay meel madaxa kasoo yara taagaan. Haddana markii la yidhaahdo bal meesha ha la soo afjaro ee loo la aado, lagaba waayaba.
Ay dib u cararaan.
Marka iyaga keligood maaha, maca ciidankii Etoobiya la jabhadaynayay.
Gurileyn bay wada bilaabeen.
Tabartu dee hadday kaa dhamaato, waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacay koykoyna lagu dayay. Hadday tabartu kaa dhammaato, wuxuun baad isdhihii isku day. Marka dowladdii dhanayd ee macaa federaalkeedu uu hanjabayey ee ay lahaayeen argagixisaanu soo afjari, bariga Etoobiya duulaan lagu soo yahay, kootarabaan iyo balaaya lasoo wada, iyadiibaa kootarabaan. Milatarigii dhannaa ee meesha dadka hortaagnaa ee dagaalka muddada intaa la eg meesha ka waday waa kootarabaan.
Yaa kontrabaan.
Shalay aagan Cundhuufu meel ka mid a yay intay dhuunteen oo ay gurleeyeen yay meel kasoo yara qoordiinleeyeen.
Yay gudaha soo galeen.
Qoordiinleynta ma taqaanaa? Meel intaad madaxa kala soo yarasaysato haddana aad dib u ceshato. Meel bay kasoo qoordiinleeyeen buura dhexdooda. Markii bidhaantooda la arkay baa la yidhi dee wiilashii dheereeyey ee farda awliyo arday kasoo cibaadaysta. Meeshii markii la tegey, maxaad ii dhiibatay baa orod dheer ah.
Wa carare.
Nimankaa buuraha saaran ee qarfaha maraya waxaad moodaa inay laankuruusan la saaran yihiin. Meeshii markii la tegey Meeshii markii la tegey, oday caligu markuu cabsanayo wax ka dheereeya, wax ka dheereeya Ilaahay ma abuuray.
Meesha taalle.
Marka ama militarigiina waa bareen orodka. Marka sidaas yaa lagu diray. Ha, waa meesha wixii la arkaba waa la wada ordaya. Waxaan rabaa inaan aan markan ku duwo. Waxaan arki jiray iyagoo af Soomaali jajaban inoo soo duubo oo balaayo daldala qoladan Canfarta. Hadda qoladii Ciise nimanku way isdhaqan yaqaaneene, af Canfari yay fariin ugu direen. Waxay leeyihiin warkaalaya.
Bal adu wax nolosha horta afcafariga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxa ma aqaanee, balaaya ha bara. Waa luuqadda keli ah ee aanan hal kelmadna iskaga dayi karin, xitaa qaabka u dhacdo waxuun cacaac ka buuxdo oo sisi ah un baan maqlaa. Laakiin xitaa qaabka ogobay luuqadaadan aqoonin, xitaa sida loogu hadlaya qaab baad sawirataa.
Marka xataa sawirkaagama baxsan qaabka ugu hadlay.
Noocay ugu hadlaan iyo xarfaha xitaa luuqadooda ku badan sawir igama baxsana. Marka mid Ciisaaba Makhaada ku badan mise caacda?
ku badan. Waxbaa ku badan kulley, labadaa mid ka mid.
Wuxuunbaa ku badane. Mid Ciisaa wuxuu leeyahay, way inoo turjumeen, anigu ma garanayo, isagoo af Canfari buu ku hadlayaa. Warkaalaya wuxuu yidhi, meydkiina waraabaha ka qaata.
Saasuu leeyahay.
Awowgiin la gubi ma awowgiin la gubta anaa ugu daraye. Wuxuu yidhi kaalaya Canfaray.
Waxaan dee moogtahay afkuma inoo kala duwanay, isku dad baan nahay soo moog kolkeedii horeba. Afarta iyo Soomaalidu.
Hore waxaan ku sheegaa, war nimankaa isku dad iyo isku awtaatoona ma niine. Nimankaasu Itoobiyadii kale aan nacbayn.
May hadda waa islaynaynaa, hadda waa ishaynaa, laakiin
Islaynta kadib iyo ka horba.
Nimanka Jabuutina waa wada deganahay, xaggana waa wada joognaa. Marka nimanka isku dadan baynu ahay marka hore, laakiin hadda colaad baa inaga dhaxaysa.
Nuuro, isku dad iyo isku timaheenu xitaa isku dhinac uma xirmaan, isku si Isku si xitaa uma ekin.
Ma diiday.
Aan wiilkan Ciise aan u daaro. Waxaan rabnaa fariintan oday Caliga inay gaadho. Horta ma oday Cali baa mise waa oday Cali?
Oda Cali wey.
Odayga Cali ahaa, Oday Cali waxaan leenahay fariintan wiilashu soo direen idinkaan garanaye, si fiican u dhegeysto.
Caliyaashuna naga raali.
Niyo Caligu ma nasiib badnaba, wax allaala iyo wixii xunba waa loo saariyaa.
Bal waay sii daadaan.
Aan fariinta gaadhsiina nimanka.
Miskaxa siide mari maamarai wo miskaxay siin mari siin kale sacliita siin kale ne mesiri siin ruux yalin ne mesara. Subxaan Allahi walaa xawla walaa quwat. Maa gido maa gida ruuxi taway gabal lugsu maa gida racinnem maa lafofo akayan yalli wadacdafari baadho xaba ciisi baadho ma habno Cawal arba sin yelli essereli. Ciisi Yalla kasin essero yelli.
Muxuu yidhi marka?
Cawil Arba waan ka gartay, kii qalajista weega.
Awil Arba.
Ha.
Madaxweynaha Canfarta.
Ha, kaasaan ka gartay magaciisa. Laakiin
Soo hogaamiyaha oda Caliga.
Hogaamiyaha oday Caliga. Kaasaan ka gartay waxa uu sheegayay. Waxaanse u malay inuu leeyahay
Laa xawla walaa quwwata.
Ha, intaana waan gartay. Laakiin waxaan u malaynayaa inuu leeyahay Awil Arbow, kaalay, caruurtaa soo dirtay meydadkoodii waraabaha naga baranaya hilibkoodii, kaalay naga qaad inuu leeyahay un baan u malaynayaa. Laakiin ninkii dirayna waa garanayaa wuxuu ula jeedo. Kii loo diray aan meeshan usoo marinaynayna Wuu garanaya.
Wuu garanaya.
Qaar badan oo iyaga abaayana daawada soo mog oo weliba af Soomaaligana yaqaana. Markaasay
Aad waa markaan kuleeyahay moogta dadka isku dad baan nahay.
Dee maya, isku dad ma nihine, wixii deris baynu nahay. Ogobay deriska inaad deris ruuxa noqotaan ood isdhaqan barataan ood isluqad barataan iyo in wax idinka dhexeeyaan isku kinjiidayay way kala tahay. Nimankani asal meel la iskama soo gallo, Amxaaradaa ka sokaysa.
Nimanka qaraabaan nahay, saa u fogeyn. Hey.
Maxaa soo wadataa? Qaraaba iyo qansax toona ma nihin, awowgood Allaha gube, meeshooda dhagaxa ee foorkaanadu ay ka qaraxday ay ku cadaaban yihiin ha joogaan. Hadday joogi waayaan, cadaabkii aakhiraa loo diray.
Waay, aad baa mahadsan tahay Guuleedow. Aaggan Cundhufo militarigii joogay iyo hadda xaalku see yahay iyagu?
Milatarigii wuu jabhadeynaya, soo kuma dheh? Milatari meesha ma joogee, dhowrka xabe ee ay meesha uu kii muxuu ahaa milatariga u ahaa?
Barnaamij Jula.
Ha.
Barnaamij Jula keen horta mise gabadha xafriyadeeda wasiirka shandhiga?
Horde wixii wax soo qoray ee meesha Facebooka militariga wax ku soo qoray, hebelkaa Julluhu ahaa baan u malay. Laakiin Jullihii ciidankii uu soo diray aan islahaa wax badan bay dee ciidan dowladood un si un ugu yar egyihiin, way jabhadaynayaane. Waxaan leenahay isaga laftirkiisa fariin baan u diraynaa, war ciidankii way jabhadaynayaane, jabhad quman noo soo dir ama waxaa qurunkaa cesho.
Kasoo dhig. Aad baa mahadsan tahay Guuleed Ibrahim. Waa soo gabagabeynaya su-aasha u dambeysa. Hadda aaggan aad sheegtay in lagu dagaalamaya Dabamara, aagga dal la helay, weli ma la is hor fadhiyaa mise waa lala kacay nimankii?
Diw.
Inkastoo xoguhu hordhacay.
Xoguhu waa hordhac, dagaalkuna dee saacado yaroo kooban buu socdaa, inuu intaa in ka badan qaatana waa laga yaabaa. Laakiin bartii saaka loogu yimid ee dagaalku uu ka bilowday Waa laga qaaday oo waa laga kiciyey, dhaawac iyo maxaanku idhahdaa meydadna way kaga tageen.
Waa la iskala durka.
Waxaad moodaa in meel walba ay sidaa uun malakumoodka ugu sugayaano, markii loo yimaado oon ay kaga tagaan hilbo fara badan kaga kacaan.
Aad iyo
Marka waa lasii cayrinayaa ilaa iyo maxaanku idhahdaa buuraha Dabamarana. Waa saaka inta markaa saaka kadib Waxaan isleeyahay ma qurunkooda ma sii dul joogi doono, baktigoodaa dul ooli doono.
Waa xabadda soo dhacaysa. Aad baa mahadsan tahay Guuleed Ibrahim Alfila ayuu ahaa warkaas hordhaca ah. Wixii kasoo kordha gadaal ayaan haddii Rabbi qadaro idinkala wadaagi doonaa. Ilaa caawa intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.